Garoon cusub oo uu yaalo caws macmal ah, islamarkaana loogu magacdaray Taleex Stadium, ayaa laga furay kasoo horjeedka carwadii hore ee Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Furitaanka garoonkan oo loo sameeyey ciyaar heer sare oo daaroga ayaa waxaa iswajahaya laba kooxood oo kale ah Haliyadii Faynuus iyo si lamida dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Garoonkan ayaa ah mid nuuciisa uu ku cusub yahay magaalada Muqdisho markii laga hadlo naqshad ahaan, waxaana aada u soo dhaweeyey dhalinta degan degmada Hodan xilli uu ku yaalo kasoo horjeedka carwadii hore ee Taleex. Waxaa goobta ka sugnaa maamulaha garoonka Maxamed Carfaaye, Haliyey Sbortiisa oo ku jira Shariif Cadaawe, si lamid ah laacibiintii hore ee kooxdii Faynuusa Caawil Bagani, Cabdi Bile iyo Abiy Maxamed Diiriye, iyo si lamid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kuwa iyagu markaasi goobjoog u ahaa furitaanka mid ka mid ah garoomada ugu quruxda badan ee laga hirgeliyey caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa goobta laga jeediyey hadallo kala duwan oo ku aadan furitaanka garoonkan cusub.
Reer Taleex waxaan leeyahay, horta addoona Ilaahay idiin soo diray garoon qurux badan oo qaadkiisa iyo taageerihiisa, weliba xitaa taageerayaasha garoonkan wuxuu garoomada kaga duwan yahay. Abuu taageerayaashaada markaa saddex cag dhalisid, haddoo roob imaado ciyaartaada khatarta way kaa tagayaan garoomada qaar. Kan abuu kor uu dadan yahay garoonka, taageerayaasha waaba kor loo dadab, roob iska daaye mahiigaan haddoo imaado xitaa ciyaartan way dhamaysaayaan le, way ku daawan doonaan. Ani garoon aan furay oo haddana laba cag iyo saddex cag iyo wax haddaa ka dhalay garoonkan waa sii waara, laakiin garoonka maalinta goolaa ka bax war waa jira. Tiimka garoonkan furay ee mataqaanaa qarashka iyo lacagta gelin, waxaa leeyahay dhalinyarada aad iyo aad macnaha ugu dadaasheen. Annaga waqtiyadeena aan yareen garoomo saan iyo mataqaanaa oo saan iska mataqaanaa oo casri iyo iskaga agdhadhow in la furo way adkeed. Marka kolley way ka faa'iidaysan doonaan aan rajeynaa.
Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waa siduu u sheegay, 4 sano ka badan ayaa kubadda cagta ku jiray. Waana ku faraxsannahay la kulanka maanta aan la kulmayno meediyaha iyo asxaaba TikTokda. Waana soo dhaweyneynaa kulankana, kulan khayraysan Allah nooga dhigo. Waxaa mahad leh Maxamed Carfaaye oo ka hirgeliyey garoon Taleex Stadium degmada Hodan, oo baahi weyn u qabtay degmada Hodan. Waa degmo fac weyn, isboorti caan ku ah, dad ahlu isboorti ay degan yihiin, meel wanaagsana laga furay. Waxaan leeyahay reer degmada Hodan, ku soo dhowaada garoonka.
Hodan oo laga dahfuray garoon aad u fiican, baaxaddiisana fiican tahay, oo lagu magac daray Taleex Stadium. Magaca waa magac weyn, maasha Allah. Waxaan isleenahnay degmada Hodan waa degmadii horumarka. Cayaantan waxaa socday horumar dhan kasta ah, dhismaheeda iyo qaab ahaanteeda iyo garoomadeeda. Garoonkan wuxuu ku soo siyaaday degmada Hodan, waxaana mahad gaar ah u celinaynaa walaalkeena da'da yar ee garoonkan quruxda badan meeshaan ka hirgeliyey, Maxamed Carfaaye. Waddanku horumar gaaro, aadaa ugu mahadsantihiin. Kulankan waa inoo furan yahay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxaa lagu soo kordhiyey Taleex isdhexgalka bulshada. Waxaa laga sameeyey garoon aad iyo aad u qurux badan, la jaanqaadaya garoomooyinka caalamiga. Anuu ku hadlaya magaca maamulka, waxaan mar kale iyo mar kale aan soo dhoweynayaa dhammaan cayaartooyda, wasiirada, wasiir Shabalaza, raggiisa iyo asxaabtiisa. Dad badan oo 50 sano, 40 sano dheelaya ka soo qayb galay. Garoonka wuxuu noqon doonaa garoonka ugu caalamisan degmada Hodan, khaasatan Taleex. Ku soo dhowaada. Maanta laga bilaabo waa furan yahay. Isdhexgalka bulshada waxay ka qayb qaadataa nabadgelyada, waxay ka qayb qaadataa dadka oo fahmo, maxaa la yidhaha, banooniga inuu leeyahay cilmi badan oo ka wanaagsan yahay in meelaha kale waqti lagu lumiyo. Markaad soo shaqaysato waa imaan kartaa. Habeenkii waa furan yahay, laga bilaabo saacaddaaneh garoonka waa noo furan yahay.
Ciyaartii adkeed ee dhex martay Haliyada Faynuus iyo si lamid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa waqtigii loogu talagalay waxay kusoo dhammaatay barbaro 8-8.